Waddankan cid naga xigta ma laha. Waddankan nin walba jaambidiisu la imaade, anagana teenaan la imaan. Cidaan ka tugayno ama u daba fadhino ama wax weydiinayno ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa laga yaaba wuxuu dhahay waddanka waa shirko, shirko coduu ka hadlaya, laakiin anaga waxaan leenahay waddankan waa shirkad oo nin walba uu wax ku leeyahay. Waddankan waxaa loogu leeyahay dhaqaalo iyo canshuur sidii loo dhiibo. Anagana waddankan cid naga canshuur badan ama naga dhaqaalo badan waddanka dowladda inta laga bixiyo ma jirto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaheena ganacsatada Soomaaliyeed, Xaaji Yare, xildhibaankeena Kamkunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, culummada, odayaasha, salaadiinta Soomaalida dhan dhammaan, iyo DCC geena iyo ACC geena iyo chiefkeena dhammaan waa idin salaamay. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Culummadeenna iyo ganacsatadeenna iyo hooyooyinkeenna ayaa inta ugu muhiimsaneed ka hadashay. Waddankan cid naga xigta ma laha. Waddankan nin walba jaambidiisu la imaade, anagana teenaan la imaan. Cidaan ka tugayno ama u daba fadhino ama wax weydiinayno ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa laga yaaba wuxuu dhahay waddanka waa shirko, shirko coduu ka hadlaya, laakiin anaga waxaan leenahay waddankan waa shirkad oo nin walba uu wax ku leeyahay. Waddankan waxaa loogu leeyahay dhaqaalo iyo canshuur sidii loo dhiibo. Anagana waddankan cid naga canshuur badan ama naga dhaqaalo badan waddanka dowladda inta laga bixiyo ma jirto. Intay dadkaa kale la baxaan la baxnaa. Mar walbana waxaan leenahay nabadgelyada dalkan na dadku ay saameynayso hadday halawdo annaga waa. Mar walbana waa u taaganaanaynaa mas-uuliyiinta haddaan ahno iyo ummadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya dhan. Waxaan mar walba ka shaqeynaynaa midnimada iyo amniga iyo wada tashiga iyo wada shaqaynta, iyo hadda meeshaan joogno inaan kasii sara marno. Meeshaan 10 sano, 15 sano ka hor siday aheedeen waa ogtihin, cid looga warramayo ma jirto. Xaafaddan Islii, kheyr Allah siiya xildhibaankeena Yuusuf Xasan, 15 years, 10 sano ka hor siday ahayd waa ka wareysay. Meel aad u jajaban oo waxba laga dhisi karin oo dhaqaale la gelin karin oo waxba loo quuri karin ayay ahayd. Maantana waa la dhisay oo gaadi iyo waddooyinka fiicnaha loo dhisay, amnigaa laga shaqeeyey, hantidaas intaa leegaa la geliyey. Marka waxaan leenahay xildhibaan, adigana waa mahadsan tahay. Mas-uuliyiinta kale ee dowladda ku jirto ee iyagana noo taagan saacad walbo, daqiiqad walbo inay na difaacaan, ayagana waa u mahad celinayna. Waddankan meesha ugu sare ee laga xukumo waa qaybta ugu sare ee amniga. Maantana waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, maadaama oo toddobada nin oo waddanka u fadhiisanaysay saddex ka mid wiilasheena ay meesha fadhiyaan, hadday noqoto wasiirka difaaca, hadday noqoto wasiirka difaaca, la taliyaha amniga dalka, dambi baarista iyo waqiifeynta dowladda. Saddexdoo maanta go'aanada dalka looga gaaray waa fadhinaa. Ilaahay mahaddiisa ayaan ku gaarnay iyo waxaan ku gaarnay iyo ducadeena. Haddaan rabno dadkeena inay meeshaa joogaan, waa inaan u duceynaa, waa inaan mar walbo inuu Ilaahay meeshaa ku xifdiyo oo ugu duceyn. Sababtay tahay cid ku farxayso ama raalli ka noqonaysa ma laha inay meeshaa joogaan. Marka anagana waan u duceynaynaa, waan garab istaagaynaa. Waddanka intaasoo xildhibaanaan ku leenahay, intaasoo shay aan ku leenahay, cid anaga aan oga baqayna ma jirto. Marka hore madaxweynahan William Ruto waxyaalaha uu keenay waxaa waye waddanka ganacsigu iyo wuxuu dha waa loo siman yahay. Daday saamaysay markii waa loo siman yahay. Waddo kastay isku dayeen in sidii hore ay yeeli jireen inay yeelaan. Waxaa ka mid ah hataa kaargooyadayda in la dhahay konteenarna 3 milyana lagu soo saari, midna 3 milyani baraa lagu soo saari oo dalkana ah. William Ruto wuxuu dhahay waddankan waa loo wada siman yahay.
Nin walbo wax keenaayo wuxuu bixiyey, ninka joogo Eldoret, ninka Kiambu joogo, ninka Mandera joogo, yaa la wada bixini. Cid cid ka duwan ma laha. Maadaama ee levelka cadaaladda imaatay, asagaa hadda lagu kacsan yahay, wax kale laguma kacsanay. Maxaa cadaalad u sameyn waa? Anagana waxaan leenahay waa garab istaagaynaa, waan la istaagaynaa, cid aan oga aabbayeelaynana ma jirto. Anigoo soo dhammaystiraayo, waxaan leenahay anaga waxba cabsiyana gelin, waxba anaga shucaayana gelin, midnimadeenna iyo isjacaylkeenna iyo walaalnimadeenna mar walba aan ka shaqayno iyo sidaan isku garab istaagayno oon isku tabaar qabanayno, oo annaga dhexdeenna yay kala furfuraansho naga imaanin, yayse qoloqolona gelin, ee mar walba Soomaalinimada iyo walaalnimada nagu weynaato. Intaasaana deeqdaa, anagoo dhanna kaafili kartaa. Nin keligiis wax isku tari kara ma laha, nin keligii meel gaari kara ma laha. Mas-uulka wuxuu u baahan yahay walaalkiis shacabka ah, ninka shacabka walaalkiis mas-uulku u baahan yahay. Waa laisu wada baahan yahay. Aan isku wada nasteexeyno, aan isu duceyno, aan isgarab istaagno. Maadaama ay joogaan saxaafadaha, waxaan rabaa inaan luuqadda Swahili ku hadlo. Sisi kama jamii ya Wasomali, sisi ni wapenda amani. Sisi tunakataa viongozi ambayo wanaleta uchochezi kwa hii taifa letu la Kenya. Kuanzia Mheshimiwa Gakuya, ile kitu amesema, sisi kama viongozi tunasema ni mbaya. Hii nchi watu wanapendana, majamii wanapendana, tunafanya kazi pamoja. Hakuna jamii inakaa mahali poja hii Kenya. Uwe Mkikuyu, uwe Mjaluo, uwe Mluhya, uwe Msomali, kila mtu anafanyia biashara taifa letu la Kenya. Na sisi tunaomba Rais wa Jamhuri ya Kenya, sisi tumeshukuru sana ile msimamo umechukua ya kurudisha mawazo yako nyuma, ya kurudisha finance bill na kusikiza Wakenya. Lakini hatuwezi kubali kusupport mtu yoyote ambaye analeta vurugu kwa hii taifa letu la Kenya. Na sisi tutasimama na rais, tutasimama na serikali, na tutasema mtu yoyote ambaye ataleta vurugu, sheria atachukuliwa hatua, awe hata ana cheo gani. Tunasikia viongozi wengine wanachangia uchochezi kwa hii taifa kwa sababu ajenda zao haikufaulu. Sisi tunasema, Rais, wewe ndio amiri mkuu, kaa chonjo, usitishwe na mtu yoyote. Umekuja na kura na utatolewa na kura. Ya mwisho, nataka kushukuru viongozi wa security kwa kuchukua msimamo wa kuchunga taifa letu. Hakuna kitu mbaya kama nchi iboromoke. Sisi tunaona mandugu zetu Sudan vile wanapitia, mandugu zetu Somalia vile wanapitia. Watu wengine hawajui ni nini inaitwa kuporomoka nchi. Don't joke what it means demolishing a country. Sisi wote tunaitikizwa na sheria. Kama wewe kitu haijakufurahisha, tumia katiba letu la Kenya ambayo inatupatia njia zote za kutumia. Nataka kushukuru pia mheshimiwa wetu, mbunge wetu wa Kamukunji, kwa kudhimisha amani wakati yoyote na kuleta maendeleo hapa Kamukunji. Na pia chairman wetu wa Eastleigh Business Community, yeye ameunganisha watu wa Kamukunji na watu wa Eastleigh, jamii yote. Sisi tunafanya biashara, tumeajiri zaidi ya watu 100,000 hapa Wakenya wa jamii zote. Hakuna mtu ambaye hafanyi hapa Eastleigh kazi. So tafadhali tufanye kazi pamoja, tupendane. Mtu ambaye anatafuta kura, ambaye anaitwa mwanasiasa, asigonganishe, asilete mambo ya Wasomali, mambo ya Wakikuyu kugonganisha watu. Sisi tunataka serikali ichukue hatua. Wakati wanaongea kinyumbani, wanachochesha watu, mtu kama Gakuya achukuliwe hatua, aambiwe na NLC ambaye wale wanachukuanga hatua. Msiangalie wakati uchochezi imefika kwa kiwango juu. Wakati inaanzia uchochezi, ndio inafaa serikali ichukue hatua. Nimeshukuru sana. Kwa hiyo nataka kukaribisha mbunge wetu. Nataka kurecognize, sorry, kuna MCA wetu, Madam Lydia amekuja, ambaye ni dada wetu wa hapa Kamukunji, saa hii ni nominated wa Marsabit. Amefanya sisi kwa muda mrefu. Tuko na ACC wetu na DC acting wetu na machifu wote, na pia tunashukuru sana viongozi wa hapa Haswa wa security vile walisimama na sisi wakati wa vurugu wa maandamano. Hakuna kitu Eastleigh ilipotea, hakuna kitu Eastleigh imeharibiwa, na tunashukuru sana sisi kama viongozi vile mmefanya kazi ya security hapa Kamkunji na Eastleigh. Tutapendana, tutafanya kazi na nyinyi na tutasimama na nyinyi saa zote. Asanteni sana.